Maanta si rasmiya looga furay laanta guud ee uu ku leeyahay magaalada Boorama TV-ga caalamiga ee Star, waxaana xadhigga ka jaray duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane. Halkaasi hadalla kooban ka yidhi xadhigga jarka laanta guud ee magaalada Boorama uu ku leeyahay TV-ga caalamiga ee Star asxaabta macaaridka iyo weliba xubno ka socda xisbil xaakimka Kulmiye.
Waxaa farxad noo ah inay saxaafadda xafiisyadeedu nagu soo bataan. Saxaafaddana waxaan leenahay xagga wanaagga warkiinu haba bato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyntii ka hadlay Xasan Ciise Raago oo ku hadlaya afka shaqaalaha TV-ga caalamiga ee Star ee Boorama.
Star TV Borama, runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan stuudio iyo xafiis uu telefishinkaasi ku yeesho gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana magaalada Borama, in aan ka furo halkaasoo adeegyadii warbaahineed, warbixin lahayd, war lahayd, waraysiyo lahayd, ee barnaamijyo lahayd aan bulshada iyo dowladda iyo hay-adaha dowladda kala duwan iyo xisbiyada mucaaradka intaba aan ugaga adeegi doono, ay nagala soo xidhiiri doonaan. Runtiina bahda Star TV ee Borama, Nuuraddiin oo farsamo yaqaan iyo sawirqaadaha iyo Sameexa oo wariyaa, islamarkaasina xafiiskana guddoomiye ka, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani Axmed Muumin Seed, xoghayaha xisbiga mucaaridka New UCID Xasan Cabdikariin, gudoomiyaha tacliinta sare ee gobolka Awdal Jeke Cismaan Cige.
Waa madashii koowaad ee TV-ga Star uu ku yeesho, xaruntii koowaad uu ku yeesho gobolka Awdal. Waxaana leeyahay kolley bahda saxaafaddu labay kala tahay: mid qarankay u shaqaysaa, midna waxay u shaqaysaa danta bulshada ay u shaqaysaa. Waxaan leeyahay TV-ga Star TV, waxaan leeyahay u adeega bulshada, u adeega dalka. Waxaan leeyahay
Ugu hambalyeynaya madaxa ama xafiiskan cusub ee laga yagleelay degmada Boorama ee Star TV. Waxaana ku hambalyeynayaa sida fiican eed xafiiska u qorshayseen inuu ka baxo ama laga furo degmada Boorama. Waxaana leeyahay, marka saxaafad la idhaah, saxaafaddu way madax bannaan tahay, laakiin haddana saxaafadda madaxa bannaani waxay ku madax bannaan tahay in wax kastaan ka hadlaya maaha saxaafad madax bannaan, waa inay saxaafaddu lahaato etigiskii ama akhlaaqiyaadkii ama ixtiraamkii bulshada dhexdeeda.
Runtii anaga farxad bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno Star TV oo halkan ka furanaysa xafiis oo runtii saxaafadda inta badan ayna gobolka Awdal ayna ku lahayn rug saxaafadda ay xafiis ay ayna ku lahayn, laakiin inta badan wararuun laga diro. Runtii waxaan isleeyahay Star TV tallaabo hor leh oo wanaagsan bay hore u qaaday markay maanta halkan ay gobolkii Awdal degmada Boorama ay ka furatay xafiis. Xafiiskan runtii noqon doona xafiis u adeega bulshada iyo shicibka reer Awdal meel kastoo ay joogaan, ay halkani kaga ka diran doonaan ama ay shucuurtooda ku wad muxuu ahaa ay ku cabiri doonaan. Marka runtii waxaan isleeyahay tallaaban aad maanta qaadeen Star ahaan waa tallaabo aada u wanaagsan, waana aniguna xisbi mucaarad ahaan waan nagu hambalyeynaa, mar walbana waana garab taaganaa. Samiixa Maxamed oo runtii oo sida Xasan maanta warbixinta saaka nagu siiyey, dee xafiiskan iyo hawshan oo dhan iyadoo runtii iyadiyo dee dhaliinta la joogtay dadaal badan runtii ka sameeyey. Marka qofka hadduu dadaalo wuxuu u baahan yahay inaguna inaynu garab qabanno. Marka waxaan leeyahay waanu kugu hambalyeynaa dadaalka fiican aad Samira samaysay.
Maadaama ay tahay xafiis cusub oo nagu soo kordhay, in muraayadda degmada laga daawanayaa ay tahay saxaafadda, inaad degmadan kusoo kordhisaan wanaag badan. Run ahaantii, ama aan nagula talin lahaa wixii degmada u dana ummadda ku nool ama Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ku nool.
Weliba haweenweynaha ururka qaranka Now ugu horeyso gudoomiyaha ururka qaranka ee Now Safiye Hufane Barkhadle iyo gudoomiye ku-xigeenka Radwa Maxamed Cige.
TV-ga Star oo maanta xafiiskii ugu cusbaa laga furay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aada baqaaliyaan ugu diraynaa, isagoo jecelnahay markastaba wararkiisa iyo sida quruxda badan lee hufan oo wararka usoo tabiyo, usoo taabsiiyo. Annaguna waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan maanta xafiisyada kale oo dhanna saa uga furtaan xafiisyo TV-yada kale.
Star TV oo aan wararkiisa aada u jeclaysano, si hufan oo hagaagsanna meel walba usoo gaarsiiya barnaamijyada iyo wararka.
Waxaan leenahay halkaa kasii wada, waa TV qaaliya oo aada iyo aada bulshada iminka ay u xiiseyso wararkiisa. Ayna Samiixa Maxamed Cilmi ayaan iyadana u hambaleynayaa oo ah gudoomiyaha Star TV ee galbeedka Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalkii soo gunaanaday garabka haweenka xisbil xaakimka Kulmiye, Hibo Maxamed Dheere.
Kuna hadlaya afka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan aada iyo aada u hambalyaynaynaa Star TV oo maanta ka furtay xafiis Boorame. Waxaa kale oon u mahad celinayaa Samiixa Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha gobolada galbeedka Star TV iyo gobolka Awdal iyo Salal, inay diiwaangelinta inoo iman doonta haddii Ilaahay qadaro si fiican isku diiwaangeliyaan, bulshada la wacyigeliyo. Qof aan diiwaangashanayn oon ahayn maxay kaarkiisii aqoonsiga ama dhalashadii aan haysan waa qof aan jirin.
Isku soo walaxooriyo, TV-ga caalamiga ee Star ayaa maanta si rasmi uga furay laanta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.